Mutuleelka ayaa saf dheer loo galay iyadoo laga qaadayo dabaqa ugu hooseeya maktabadda qaranka lana geynayo dabaqa ugu sarreeya ee maktabadda qaranka oo laga hayo dhigista mutuleelka si ay u soo baxdo quruxda maktabadda. Shaqaalaha iyo madaxda ayaa iska kaashanaya iskana caawinaya habka ay ku soconayso shaqada isxilqaan, waana shaqo ay si wada jira wada hayaan mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha guddiga shaqaalaha rayidka ee dowladda Soomaaliya iyo guddiga madaxa bannaan ee dib u heshiisiinta qaranka, iyagoo si hufan uga wada qayb qaadanaya isxilqaan dalkaaga ku dhiso. Gudoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka dowladda Soomaaliya Xasan Abshirow Maxamed ayaa sheegay in maalintii la bilaabay isxilqaan iyo maanta ay kala duwan tahay, isagoo geesta kalena carabka ku dhuftay in shaqaalaha rayidka ee dowladda Soomaaliya ay si fiican uga soo qayb galeen ololaha isxilqaan.
Hay-ad walba 80% ama 90% waxaa la dhihi karaa inay yimaadaan kana qayb qaataan barnaamijka isxilqaan. Marka dowladnimadu waa meeshii la rabay ayay maraysaa, waddadii la rabay ayay ku socotaa. Shaqaalaha dowladdana way u hoggaansameen barnaamijka isxilqaan oo madaxdu ay iclaamisay, si wanaagsan way ku socotaa. Marka waxaan rajaynaynaa inta dhimana intaa ay kafaan inay qaadi doonaan. Marka aad baan u warqabnaa, mararka qaarkood waa imaanaa, waa kormeernaa.
Geesta kale, xogayaha maamulka iyo maaliyadda guddiga madaxa bannaan ee dib u heshiisiinta qaranka Siyid Cali Cabdi Maxamed oo guddiga u hadlay ayaa yidhi guddiga dhammaantoodba waa wada waayeel, haddana waxay diyaar u yihiin in ay ka qayb qaataan dhismaha dalka.
Shaqadana si fiican bay isugu dhacday, waa Ilaahay mahadiisii, waana odayaal horeyba uga soo shaqeeyey iskaa wax u qabso, dadkii ku dhisay waaye iskaa wax u qabso, maantana isxilqaan bay ku dhisayaan. Waxaana diyaar, waxaa Ilaahay mahadiisii ah ka soo qaybgalkeeni maanta aan ka soo qaybgalnay xubnaha guddiga iyo shaqaalaheena oo wada dhan wareegii toddobaad ayna nagu soo dhaweeyeen hogaamiyaashii hogaaminayay isxilqaan.
Dhismahan maktabadda qaranka ayaa intii aan lagu bilaabin barnaamijka isxilqaan wuxuu ahaa mid uu si weyn uga muuqanayo burbur xoog loo ka soo gaadhay burburkii dagaaladii sokeeye ee dalku soo maray, balse maanta waa maalin kale oo maktabadda qaranku ka duwan tahay maalmihii hore. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.